Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka oo soo bandhigtay in maamulka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu u dhow yahay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Maraykanka oo kala hadlaysa Turkiga xaaladda Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa booqan doona Turkiga Jimcaha si uu ugala hadlo arrimaha Suuriya kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxaa sidaasi Arbacada maanta sheegtay ilawareedyo Turkish ah oo rasmi ah. Waxa uu iman doonaa Turkiga Jimcaha, ilawareedka ayaa sidaasi ku yidhi. Booqashada uu Antony Blinken uu ku iman doono 5 maalmood uun kadib markii Asad si lama filaan ah xilka looga tuuray. In ka badan 12 sanno Washington ayaa isku dayeysay inay ka fogaato jahwareerka siyaasadeed ee Suuriya, iyadoo aanu u muuqan saaxiib la isku hallayn karo, balse weerarkii laaca ee fallaagada ay hogaamiyaan Islaamiyiinta ayaa ku qasbay in ay dib u fekerto. Ilaa 900 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan Suuriya tan iyo 2014-kii, kuwaas oo la shaqaynayay dagaalyahanada Kurdiyiinta ay hogaaminayaan ee dagaalka kula jira jihaadoonka Daacish ee waqooyi bari ee Suuriya. Balse taageerada ay Washington siisa ciidamada Kurdiyiinta ayaa khilaaf kala dhex abuuray xukuumadda Ankara oo u aragtay inay yihiin daraf ka tirsan kooxda la mamnuucay ee PKK, taasi oo tobannaan sanno waday kacdoon dhiig badan uu ku daatay oo ka dhan ah dowladda Turkiga. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa raadinaya habab uu kula macaamilo kooxaha mucaaridka Suuriya ee xukunka ka tuuray madaxweyne Bashaar al Asad. Isagoo ka hadlayay warbaahinta, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matthew Miller ayaa sheegay in Washington ay haysato dhowr siyaabood oo ay kula xidhiidho kooxaha kala duwan, kuwaasoo mid ka mid ah Washington ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Waxaannu ku guda jirnay wadahadalladaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xogayaha laftigiisa ayaa wadahadallo la yeeshay dalalka saamaynta ku leh gudaha Suuriya, waana sii wadi doonaa taasi, ayuu yidhi Miller. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilka loo dhaarinaya Khamiista berriya oo ku beegan 12-ka bisha Disembar. Safiirka Somaliland ee Norway, Ambasador Liilan, oo war qoraal ah ka soo saaray ayaa sheegay in doorashada madaxweyne Ciro ay tahay waa cusub oo u bariyey shacabka Somaliland, isagoo talooyin muhiimana u jeediyey madaxweynaha la doortay. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan ayaa qoraalkiisa oo uu soo gaadhsiiyey warbaahinta Arabsiyo News ku yidhi: hambalyo ku socota madaxweynaha la doortay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo shacabka iyo qaranka. Iyadoo aan maanta u taagannahay bilowga bog cusub oo taariikhda dalkeenna ah, waxaan hambalyo diran u dirayaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi munaasibadda caleemasaarkiisa. Maanta ma aha oo keliya bilowga hoggaan cusub, balse waa rajo cusub iyo go'aan adag oo lagu gaadhayo horumar, midnimo iyo barwaaqo loo wada siman yahay. Madaxweynaha la doortay, hogaamintaadu waxa ay daliil u tahay kalsoonida iyo ixtiraamka shacabka ay ku qabaan aragtidaada iyo heelanaantaada. Waxaan kuu rajaynayaa in xilkaaga uu noqdo mid uu Alleh waafajiyo xigmad, dulqaad iyo daacadnimo. Sida hogaamiye, waxaad xambaarsan tahay riyada iyo rajada malaayiin qof oo u baahan xal waara iyo fursado horumarineed. Safiirka Somaliland ee Norway waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland: shacabka qaaliga ah, waa waqti aynu isu nimaadno oo aan iska dhigno kala duwanaanshiyaha si aan u dhisno mustaqbal qurux badan oo muujinaya awoodda iyo wadajirka qarankeenna. Horumarku wuxuu suurtagal noqon karaa marka aan isgacan qabanno, hoggaanka cusubna kula xisaabtanno daacadnimo iyo firfircooni. Allaha ka dhigo xilligan mid barwaaqo, nabad iyo himilooyin ay shacabka oo dhan ku gaadhaan guul la taaban karo. Wadajirkeenna iyo kartideenna ayaa ah aasaaska mustaqbalka aan u hanweynahay, ayuu ku soo gabagabeeyey Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway. Warbaahinta Semafor ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in maamulka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu u dhow yahay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland marka uu ku soo laabto Aqalka Cad, taasoo ka dhigaysa Somaliland inay noqoto dalka ugu cusub adduunka. Warbixintan oo ay shabakadda Semafor daabacday oo ay soo turjuntay warbaahinta Arabsiyo News ayaa lagu sheegay in taageerada Somaliland ay ku soo badanayso siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ee qaabilsan siyaasadda Maraykanka ee Afrika ee aqalka baarlamanka.
Macadyada siyaasadda axadha ee Washington iyo la taliyayaasha Afrika ee madaxweyne Trump ayaa in badan oo ka mid ahi ay u sheegeen shabakaddan in ay ku boorinayaan madaxweyne Donald Trump in uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanu tallaabadaasi qaadinba maalinta koowaad ee uu xafiiska la wareego. Shabakadda Semafor ayaa xustay in aqoonsiga Somaliland uu laamaha sirta ah ee Maraykanka ka saacidayo howlgalladooda muddada dheer iyo inay la socdaan dhaqaaqyada hubka ee mandaqadaasi iyo inay la socdaan arrimaha uu Shiinuhu ka wado gobolka ay Somaliland ku taallo. Warsiduhu waxa uu intaasi ku daray in bishii hore Somaliland ay ka qabsoontay doorashadii lixaad oo dimuqraadi ah oo uu ku guulaystay musharaxii mucaaridka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo uu xusay in siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykanka iyo xubno kale ay bogaadiyeen islamarkaana dhiirigeliyeen doorashada dimuqraadiyadda ah ee halka qof iyo halka cod ah ee ka qabsoontay Somaliland, halka Soomaaliya oo colaada hadheeyeen warsiduhu xusay in ay u halgamayso in ay wax uun doorasho ahi ka qabsoomaan. Ambasador Peter Pham oo hore uu ahaa ergeygii Afrika u qaabilsanaa madaxweyne Trump muddo xileedkiisii hore ayaa caddeeyey in nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland uu tusmaynayo soo jiidasho iyo in ay xulafo la noqdaan Maraykanka iyo dalal kaleba. Muwaadiniinta u dhashay Somaliland ayaa u xaqiijiyay Semafor maalinimadii doorashadii 13-kii Noofembar 2024 soo laabashada Trump ee Aqalka Cadi ay xoojinayso himilada madax bannaanidooda. Wakiilka Somaliland u fadhiya Washington, Bashiir Goth, ayaa iftiimiyey in ay haystaan fursad dahabi ah oo xataa haddii aanu Maraykanku aqoonsi buuxa siinin uu cilaaqaad dhow la yeelan doono Somaliland. Josi Masresvi oo falanqeeya siyaasadda kana tirsan Hudson Institute think tank ayaa ku dooday inuu taageersan yahay aqoonsiga Somaliland oo uu tilmaamay inay caddeeyeen in ay maamulan karaan dalkooda, inkastoo carabaabay in ictiraafka Somaliland aanu ka farxin doonin Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabayn doonaa warkii. Aniga iyo dhammaan baadiigala qayb qaatay soo saaristuba waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Karto inay maalgelin kuu samayso shirkadda Mikrodahab Finance.
Mikrodahab waxay ku haysaa awoodda aad ku maalgelin karto mustaqbalkaaga. Taabo oo soco, ma jiro foom buuxin dhib badan oo wax kastaa way sahlan yihiin. Wakhti kooban gudihiisa iyo codsasho fudud kadib, riyadii Axmed waxa ay noqotay mid la taaban karo. Haddii aad leedahay riyo balse aanad helin fursad aad ku xaqiijiso, waxaa jira waddo lagu gaadho guusha. Mikrodahab, mustaqbalku waxa uu ku jiraa gacmahaaga. Si lagugu maalgeliyo riyooyinkaaga maanta la soo deg aabka Dahab Plus oo ku xooji mustaqbalkaaga Mikrodahab.